Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayeen deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolkaas oo ay ka mid yihiin Awgeedhle iyo Mubaariga habeenkii xalay laba diyaarado kuwa dagaalka ay duqeyme ay ka geysteen, iyadoona wararku tilmaamayeen deegaanadaasi ay diyaaraduhu duqeymaha ka geysteen ay saldhig ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ilaa haddana lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay duqeymaha loo geystay deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhinaca kalena maamulka gobolka Shabeellaha Hoose aanay weli ka hadal khasaaraha ka dhashay deegaanada hoos yimaada Awgeedhle iyo Mubaariga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay isaguna waxa uu ka dhacay deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ilaa hadda warar faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha iyo dhimashada labada dhinac aanu jirin.